Adduunka kuma lihi walaal, keli baan ahay. Adduunka keli baan ku ahay. Hooyo, haddaad keliibkayga aragto, hooyo, hayga xumaan, hayga xumaan. Hooyo, dunidaas saa ii galaysa, hayga xumaan. Waxaa noqday qof calaacalo, TikToka dhex calaacalo, ooyaya leedha, ay cid walba iska caydo. Aniga cid i caawisay ma jirto dunida. Xaqib Jarmal iiba saarna, family iiba saarna. Hadafkaan u yimida Yurubna waa waay, waa waay, waa waay. Hadafkaan noloshan u yimida waa waay. Halkays dhalinyarteyda qayrkii ahaayeen ay wada faraxsan yihiin, anu ma farxo, ma farxo. 3 habeen baa iska soo jeeda. Mar walaalayaal, ii soo duceeyey, ii duceeye waa.
Horta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay mise uu quseeyaa intuu muuqaalkeena uu socdo oo diiradda aan saari doonaa canaan iyo karbaash iskugu jira aan karbaashi doonaa reerka horta wiilkan uu ka dhashay. Horta wiilkan miskiinka aan u wada duceyno, horta wiilkan miskiinka ah aan u wada duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaado xanuunka qalbiyan uu u dareemayo. Wiilkan muuqaalo badan oo hadda ka hor aan ka sameeyey, kulley inaad hore u daawateen aan jeclay, sanad ka hor ilaa iyo adiga sanad iyo bar ka hor, wiilkan the same muuqaalada uu soo duubaya ilaa hadda soo duubaya. Hadda ka hor muuqaalka ugu horreeyay markaan ka sameeyey wiilkan oo weliba aan bulshada la wadaagay, waxaan arkay falcelin fara badan inay muuqaalkaas ka timaadeen, oo weliba dadka qaar ay lahaayeen wiilku waa la yaqaanaa, hadda gacantaa la qabtay, guri baa la geeyey, waxaa weeye waa lala tacaalayaa xaaladiisa, waxaana yacni waxaa weeye dhibaatooyinka uu sheeganayana yani Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, culeys walbo hadda yartaan qalbigiisa uu ka dareemayena yani dadkiisa la kaashad camal in lagu jira. Laakiin gadaal dambe waxaan kasoo ogaaday in cid u gargaarta aysan jirin wiilkan. Dhalinyaradii sheeganayeen inay kureerka yihiin, kuheebta yihiinna, in yacni wiilka siduu rabo markay arkeen inuusan ka fuqeynin, inay gebi ahaanba dhaheen warniyow saa doonta yeel, meeshaa doonta aad. Ilan waxaad ogaataa dunida culamadu waxay yidhahdeen qofku ugu jecel waa hooyadaa iyo walaasha. Hooyadaa iyo walaasha haddaysan ahayn, yani qofka marka ayada dhibka aad ku jirto, xaalad walba aad ku jirto, xitaa kugu dulqaadanaynin, marna aad candhuufayso, marna waxaa weeye aad yani dilayso, marna yani aad u dhimrinayso, waxaa weye aad u dhagan ugushahay, haddaysan ahayn cid kaloo kugu dulqaadanaysa malaha. Midda kale, dalka Germany la yidhaahdo xaaladaha noocaan oo kale wayba ka jiraanba. Qofka hadduu sidan u noqdo la arko, xitaa reerkiis way dayriyaan. Hadda wiilkan Ilahi subxana watacaala xanuunka waa ka dulqaadi karaa. Maalintuu ficnaado nin rago waxaa weeye yani waxaa weeye rijaal rijaal lala u noqdo, bali beri reerkiis way sheegan doonaan, waxay dhihi doonaan yani wiilkeennii oo Ilahi subxana watacaala waxaa weeye nin yani waxaa weye dunida u kala kacsanta ooga dhigo, wuuna ooga dhigi doonaa insha Allah. Yani waxaa weye biidnillahi khayr bay u noqon doontaa. Wiilkan horta wuxuu ka cawanayo haddaan kuusoo koobo, hadda kahor baa muuqaalkiis ka hadlay. Wiilkan yani intuusan soo tahriibin, horta wiilkan waa yani wuxuu kasoo jeedaa yani waa reer Somaliland, weliba khaasatan wuxuu kasoo jeedaa muxuu ahay Borama, sida la ii sheegay. Aniga haddeertan xogtiisa aan horeyna ku hayo, haddana aan ku hayo. Haddii waxaa weye xogtiisa in badan dadka markaan la wadaageen, haddi kulle way igu qaadaceen, waxay dhaheen waa runtaa, wiilkan waa reer Borama, waa la yaqaanaa, waa nin yani waxaa weeye reerkiisa la yaqaana, waa nin Samarona, sida la ii sheegay. Aniga waxaa weeye aan xogtana hore ugu hayo, haddana aan ku hayo. Wiilkan waxay qaraabo dhow xitaa ayihiin sida la ii sheegay ninka Nimcaan Hilaac ah iyo sidoo kale fanaaniin fara badan, weliba sida la ii sheegay xitaa uu ku jiro ninkii ahaa Mursal Muuse. Calaa kulli xaal, yani waxaa weeye wiilkan haddeertaan ma qusaysa arrinta meeshaase. Wiilkan wuxuu yacni usoo tahriibay sida la ii sheegay oo xogtana aan ku haya, haddana waxaa weye xogta weli yani waxaa weye dadka qaar ay ugu ansixiyeen in wiilkan inuu la tacaalayo gabar uu jeclaa, in markuu dalka Germany tegay inay yani iska diiday. Waxaa weye labada qof xiriir wadaag markay yihiin dhan buu jacaylka u badan yahay, sida saxdaan ognahay. Labada qof maalin markay isjeclaadaan dhan buu mar walbaba jacaylka u badan yahay. Dhankuu jacaylka u badan yahay haddii yani waxaa weye u waayay garab istaaggii iyo dhiirigelintii iyo waxaa naxariistii iyo qofkan wuxuu kalgacaylku ka doonaya, hadda qofka isaga maskaxdiisa waxbaa iska bedelayo. Wiilkan maskaxdiisa waxaa iska bedesha markiiba in yani waxaa weeye uu noqday qof isaga dhanba yani waxaa weeye doorsoomay, iswaayey, xitaa dunidii israaciyey. Nin maantoona ooynayo asoo isoo duubay arkaysaa.
Qoftii uu jeclaa waxaa la yidhi oo asaga xiriir kala dhexeeyey, marka horeba isaga may jecleen, taase xariif kale isku qabatay. Meelaha waxaa la ii sheegay inay Boorama joogto, haddeerta inay Hargeysa ku suganta kuwa qaar ay ii sheegeen, I don't know exact, ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay gabadhaas wiilka uu jeclaa inay horta Somaliland ku sugan tahay. Ilaa hadda ma arko cid yani waxaa weye arrintiisa intay u soo fadhiisato gabadhaasna intay soo fadhiisiiso, yani waxaa weye xitaa hadday sixirtay, waxaan jacayl ka weyn, yani waxaa waxaan jacayl ma dhihi karno, waayo jacaylka xad buu leeyahay. Yani waxay yidhaahdaan culammada markii laga hadlayo waxyaalahan caashaqa loo yaqaano, yani xubbiga waxa la yidhaahdo wuxuu leeyahay dhibaatadiisa, ibtilo. Yani qofku wuxuu leeyahay mararka qaar bugtaan buu ku noqdaa qofka, mararka qaar wuxuu ku noqdaa cuduraan baxayn oo daawo aan lahayn. Waana sida saxda, sida wiilka haddaa ka dareemaysid. Wiilkan qofta yani uu sidaa arta ugu ilmeynayo, waxaa ka daran dunuubta waxaa weeye loogu qorayo buuggiisa dunuubta loogu qorayo. Waayo culamadu markay ka hadlayan waxay yidhahdaan jacaylka waa wax jiro, waa sax, wax jeclaan kartaa, waad yani waxaa weye u xanuunsan kartaa, laakiin heer haddaad gaarto intaad u ilmaysood meelaha waxaa weye adoo mar walba yani oyni aad soo istaagto, ogow nusqaan diimeed iyo iimaan baa kuugu imaaday. Culamadu markay hadlaan saas yani waxaa weye u qeexaan, waayo qofka iimaankiisa hadduu daciifo mar walbaba waxaa ku dhacdo wax la yidhaahdo nusqaan, yani waxaa weye nololeed baa ku timaado. Wiilka ayaka hadda waxaa ku timaada nusqaan iimaani, yani waxaa weeye iimaaniyaad baa ku imaaday. Waana waxa loo baahan yahay reerkiisa inaan haddeertan aan ku karbaashoon aan idhaahdo wiilka ma la waaye xitaa dad intay qabtaan oo quraan saaraan oo u tilmaamaan oo war laba ragca tuko oo ku qasbaan oo waxaa weeye yidhahdaan waryaa sidan macquulgal ma intay qabtaan. Hadda madaxii wuu iska xiiray, asoo beri hore waxay ugu dambaysaa in tima soo qabo, madaxii wuu iska xiiray asaga dhanba waxaa weye duruuf baa ka muuqato. Waddada hadda waxaa laga celcelinaya railwayga tareenka u maro, mar walba laga celcelinaya, wuxuu leeyahay waan isdilaya aniga, waan soo celcelinaya, waan soo qabanaya. Wiilkan horto noloshiisa waxay ku jirtaa nolol, yani waxaa weye wuxuu ku sugan yahay aakharana uu xasanaad hormarsanin, dunidan yani waxaa weye inuu joogo cadaab, yani waxaa weye asaga uu yani waxaa weye uu gacmihiisu kasbaday, yani waxaa weye ismarinaya. Ilahi subxana watacaala miduu yani waxaa weye marinaya maaha, waa miduu asaga samaysta wey, uu asaga ismarinaya. Wiilkan hadday reerihii u awoodin inay gabadha intay usoo, waxaa kaaga daran arrinta ayada, gabadhin uu ninkan saa arta ugu rafaadayo, waxa weye maanta uu u oynayo, muuqaaladiisa intay soo qaadatay waxay usoo qoraysaa mar walbo, yani waan ka xumahay walaal, Ilaahay subxaana watacaala bugtaanta ha kaa dulqaado, waan ka xumahay walaal, sorry, wallahi dhibka ku yani ku haysto waan ka xumahay. Imagine waxaa weye intay wacdo way dhihi kartaa warniyow ani adiga jecel waa naga dhexeey, sax, wixii naga dhexeeyey yani waxaa weeye bini aadamku waa kala dhamaadaan, laba qof oo ilmo isku dhashaa kala tagaan, ani adaan wax isku dhalin banaanka kala taagnin, haddii aan kala tagnay war haddii niyow haddii Muusa bidiin Ciisa bidiin safaaraha loo kala qaad, niyadday u dhisi kartaa. Midda kale gabdhaha reer waqooyi waxaa loo dhihi jiray waa gabdhaha caloo jilcan, waa gabdha mise gabdhaha samaroon, waxaa weye kuma jiraan reer waqooyi kulley ma naqaano. Calaa kulli xaal ninkan gabadhu sida aragta dhibaatada aragta u marayo waa gabar isaga aan dan iyo xaajaba ka lahayn. Waxay soo qoraysaa waan ka xumahay walaal waxa kugu dhacaayo, isagiina waa ka rafaadkan u maraya. War ani waxaan dhihi lahaa nimanka uu ka dhashay, ragga uu ka dhashay ninkan weliba dalka Germany kula sugan, ninkan intaad qabataan geed ku xira, ninkan intaad qabataan yani waxaa weye xarunta dhaqan celiska geeya, taleefkana ha laga qaado. Ani intaasaan idin dhihi lahaa, waayo intan ka badan yani waxaa weye exaggeration wa hyperbilitygiisa zaa'id wa ninkan. Marka dambe waxaan arki doonaa railwayga laga celcelinaya mar walba uu leeyahay yani waxaa weye waan isku sii daanayaa tareen inuu soo maro, waxaa weye ninkan asagoo kala goyaa la arki doonaa. Ninkan intuusa isdilin uu waxaa weye caafimaadka qabo uu roon yahay, ha loo tilmaamo in yani dunuub uu yani waxaa weye isaga u dhex dabaalanayo. Hadduu saan dunuub ku jiraaba sanad iyo bar buu waxaa weye ilintiisa uu iska oynaya. Calaa kulli xaal Ilahi subxana watacaala u boogadhayo, laakiin inaan waxaa weye aad ugu fogaado ma jecli. Laakiin waxaan ka xumaadaa waxay tahay markaan arkay waxyaabaha qaar ee noocaddan oo kale ah inaan runta u sheegaan iska jeclay wiilkaa yarka. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.